$3,000. Hadduu $4,000 kusoo galayo bishii, ha u noolaanin sida qof soo galayo bishii $10,000. Muhiim waaye, muhiim waaye. Waa inaa kala garataa waxyaalada waxaa waay oo qurbaha hadda inta badan oo minus na geliya. Waxaa ka mid ah dhaqaalaheena inagoo, ma fahanti, inaga nagu filan ayaynu waxaynu sameynaynaa waxaa waaye ciyaal kale baynu dhalaynaa, caruur tira badan. Afrikana waxaa naga baahan yahay, waalidkiina dhaqaale u baahan yahay, walaaladiina dhaqaale bay u baahan yihiin, innagana dhaqaale baynu u baahannahay, xaajiyadii ciyaalkiina dhaqaale bay u baahan yihiin. Isma keenayso adigoo maanta i daawanayo, kasoo qaad $4,000 baa bishii kusoo gala ama $5,000 ah. Ma maamuli kartaa, maxaa la jira, meelo kala duwan, meelo kala duwan, yani dhaqaalahaaga, ma fahante? Na ma soconayso, ma soconayso, ma fahante? Marka waxaa muhiim ah waxaa waaye, number one ah, dhaqaalahaaga waa in adiga garataa mushaarka kusoo galayo iyo life styleka adiga ku nooshahay inuu isla ekaado. Anaa maanta kuu sheegayo, haddii kale qasnada waxaa gelaysaa oo diintaa gelaysaa. Wadamada qurbaha hadda ku nooshahay, cidna ku dhehmaysa wadamada qurbaha oo hadda kirada guri maanta ma bixin weyse, iska dhaf, bisha kale bixi, waa lagu kiskiseena. No, maya, ma fahante? Midda kale waxaa muhiim ah waxaa waaye dhaqaalaha markuu kusoo galo, okay, inaad maamushid, inaad si fiican u maamushid. Waa in horta adig kala saartaa, okay, waxyaalada adiga aad u baahantahay ka shaqsi ahaan iyo waxyaalada qasab ay kugu tahay inaad bishii bixiso. Kirada guriga iyo koronta qasab ay kugu tahay. Maanta haddaa rabta rooti iyo shaah cun, cid ku arki mayso, ma jirto. Taas adaa go'aanka iskale. Laakiin maanta waxyaalada oo muhiimka ah gurigaaga iyo kirada guriga iyo korontada iyo internetka waaye. Waxyaalada oo fast ayaa la yirahdaa, fast maxaa la jira oo joogtada ah, okay. Laakiin waxyaalada kale adiga, walaal macaan, ma fahantay, garanayso qaabkaad u samaynaysid. Marka waxaa muhiim ah dhaqaalaha markuu kusoo galoba meelahaas horta koo waxaad ka bilaabaysaa kirada guri inaad dhiibtid, korontada inaad dhiibtid, internetka inaad dhiibtid, waxyaalada aad ka bilaabaysaa. Waxa kale kuu soo harana waxaad u maamulaysaa qaab gooni ah, okay. Ana hadda dhaqaalahan ka hadlayo, waxa unba ka hadlaya dhaqaalo hooyada iyo walaaladaada iyo xaajiyadaada, ma fahantay, iyo ciyaalkaaga. Waa in markaas, walaal macaan, adiga maybe 24 hour aa shaqaysaa ama waa in shaqo kale aa raadisaa oo mushaar badan, okay. Yeah, so marka waxaa muhiim ah waxa waaye markaad iska bixisid waxyaalada joogtada ah, lacagta kale kuu soo harta, okay, in adiga meel fadhiisatid, aad isdhexdid, okay, lacagtan kale iisoo hartay maxaan u baahanahay aniga? Okay, haddaa adiga tahay qof, maxaa la jira, dumar ah iyo haddaa adiga tahayba qof nin ah, waa inaad isweydiisaa maxaa adiga iga baxayo dharka. Okay, dharka meeqa bishii, meeqa igu filan dharka? Dharka adiga kugu qusaysa, dharkaad iibsanaysid, okay. Cuntada marka maxaa aan u baahanahay inaan cuno? Cunto noocee u baahanahay inaan cuno? Ma fahantid? Waa inaad kasii fikirtaa transportka, gaadiidka, okay. Gaadiidka marka maxaan sameynaa? Ma gaari baa, maxaa la jiray, aan gaariga miyaa qaataa ama waxaa waaye bas iyo tareen ayaa, ma fahantay, markaas dhaqaalahayga ayaa ii roon? Because inta badan qurbahan marka la joogo, especially waddanka Nuri aan ku noolahay, waxaa ka raqiisan inaad tareen iyo bas aad qaadid inta baabuur kale aad qaadan lahayd, okay. Baabuurkan kale yaryarka ah qarashkiis way badan tahay. Marka waa inaad fiirisaa, okay. Sidoo kale Africa lama huraan waayo in waalidka wax u dirto. Waan fahmi karaa, waan dareemi karaa. Ma inaad kuwaas xitaa waa inaad ka fikirtaa meeqaan diraa bishii. Muhiim waaye, bishii meeqaan diraa. Marka waxaa kaloo muhiim ah halkaan rabo inaan kuu sheego in adiga aadan qaadin kaararka deemaha, in adiga deen adiga aadan isku galin marka qurbaha adiga aad joogtid, please, okay. Iyo Soomaali xitaa, meel kasta adduunka joogna, deen, walaal maxaan iska rab deen maalintaad gashid dhaqaalahaaga ma awoodaysid dhaqaalaha inaad si fiican u maamushid. Anaa maanta kuu sheegayo, deenta iska dhaaf, okay. Yeah, so marka waxaan rabaa inaan halkan kaa sheego waxyaala waxaa jirta oo muhiim ah oo dhaqaalahaaga wax yar kuu celcelinayo. Maxaa muhiim ah inaad marka garatid? Dharkaaga oo kale, xiliyo waxaa jira dhar la iibsado, xiliyaas dhar iibso, okay.
Xilliga winterka dharka summerka iibso, xilliga summerka dharka winterka iibso. Waa la soo jibinaya. Midda kale, dharka quality la iibso si markaasiti sanadba sanadka kale dharkaas aad u haysatid. Dhar quality leh ayaad u baahan tahay, ma fahantay? Laakiin dhar raqiis haddaa iibsato, walaal macaan, markasta waxaad ku jiraanaysaa dhar iibitaan baa ku jiraanaysaa. Tan muhiim waay, tan muhiim waay. Inta badan dadkeena ama dhaqaalaha Soomaalida inta badan meelaha aadka ugu baxa waxaa ka mid ah dharka. Ya dharkana wax oo quality lahayn ayaad iibsanaysaa. Wax quality lahayn haddaa iibsatid, bas waaye, bas waaye. Ani hadda maanta Maryan kula hadlooyo, ciidda oo kale dhar inta badan ciidda goorma igu dambaysa dhar inaa iibsado maganaysa? Ciidda marka aniga aan yaraa. Markaan soo weynaada dhar ciid ma iibsanin. Sababtoo iibsan waayaan kuu sheegaa. Waxaan ogahay dharka ciidda in aniga aanan xiran karin horta ciidda kale, because caadi ahaan ciid kasta waa inaad dhar iibsataa, soo maaha? Soo marka dharka ciidda, maadaama ciidda kalena aniga aanan xiran karin, haddana waxaan ogahay dharka ciidda maalinlaha inaan aniga kula bisan karin. Hadda tusaalena kasoo qaad diraca oo arooska aad u iibisay, ma fahantay? Diracaas ma kula tahay in aroos kale u qaadanaysid? No. Diracaas hadda ma kula tahay in noloshaada maalinlaha aad qaadanaysid, shaqada aad ku aadaysid, meelaha aad ku aadaysid? Maya. So marka waxaa waaye unnecessary waay waxaas, okay? Waa inaad iibsataa dhar adiga aad meelo kala duwan u xiran kartid. Aan hadda blazerkan aan sito in badan ay igu aragtaan, soo mahan? Blazerkan oo kale intee u xiran karaa? Blazerkan waxaan u xiran karaa waxaa meelaha formalka ah iyo meelaha informalka, okay? Ya meelaha formalka ah oo meelaha munaasabada waaweynka ah iyo meelaha aan formalka ahayn u xiran karaa blazerkan. Shaqada u xiran karaa, maalinlaha isaga xiran karaa. Saas oo kale loo baahan. Iibso dhar oo adiga meelo kala duwan u xiran kartid. Tan muhiim waaye. Micna kuma yeelays cabaayad adiga aad iibsatay ciidda inaad meel iska dhigto sida sama uu kusoo fiiriyo, because cabaayadaas maalin kasta ma xiran kartid. Run maa laisku sheegaya mise been? Hee, cabaayad shaqo lagu aadayo, walaal macaan, qurbahaaneti iyo meelahaaneti xoogaa, ma fahamtee, waa wax yar, okay? Waxyaalo qaar waxaa jiraan oo lagu talagalay xaflado, waxyaalo qaar waxaa jiraan lagu talagalay aroosyo, iyo waxyaalo qaar waxaa lagu talagalay daily user ah, okay? Marka tan muhiim waaye. Aniga marka ciidda dhar ma iibsado, dharka aniga ii yaalo ayaan isku matching gareeyaa. Marka sababta saan ku dhahay waxaa waaye, just waxaan rabay inaan ku fahansiiyo inaad iibsatid dhar oo, ma fahantay, markaas isticmaali kartid, si adigana markasto adiga wax aadan u iibsanin. Cuntada kuusoo xirtay. Cuntada waxaa muhiim ah waxaa waaya inaad adiga meel fadhiisatid, life stylekaaga ka maxaa la jira ogaatid. Maxaad adiga rabtaa? Sidee adiga rabtaa inaad u noolaatid? Ma waxaa rabtaa junk food inaad cuntid oo markasta waxaa waaye healthy ah? Ma fahantay? Tan muhiim waaye. And then markaasaad go'aaminaysaa cuntada markaas adiga kugu habboona. Haddaa adiga dhahdid aniga waddada healthyga baan qaadanayaa, waxaa samaynaysaa, waxaad baranaysaa cuntooyinka adiga aad u baahan tahay. Waxaan aad iyo aad kugula talinaya waxaa waaye in adiga meel fadhiisatid oo meel aad qortid: isbuucana maxaan aniga cunaya, isbuucana maxaan aniga cunaya. Kelmadaasiti ya Isniin, Talaado, Arbaca, Khamiis iyo Jimco, Sabti iyo Axad, maalin kasta maxaan cuni doonaa? Qoro. Midda kale, waxaa jirto dukaamadaha cuntada xitaa waxbaa lasoo jibiyaa. Maalmaha oo lasoo jibiyo ka barqab, maalmahaas aad cuntada maalmahaas soo iibso. Maalmahaas dhaqaalo yar ayaa meel ku keedsamayso. Tan muhiim waaye. Midda kale, waxaan doonaynaa halkaaneti kuu sheego, uma baahantid cunto tiro badan. Anaa maanta kuu sheegayo, jirkana laguma talagalin cunto tiro badan inuu maanta dhan cuno. Mana jirkana mana lagu talagalin cunto yar inuu cuno. Waa inaad cuntaa cunto markaas kugu filan oo nafaqada jirkaaga adiga aad ka helaysid. Cuntada markaad fiirinaysa, saddex waxyaalood un fiiray. Cuntada ma ka kooban tahay carbohydrate, healthy fat ma ka kooban tahay, iyo protein ma ka kooban tahay? Intaas waxaa soo galaya waxaa waaye micro ayaa soo galayo.
Micro ayaa soo galaya oo ah vitaminada iyo macdanada ayaa soo galaya. Marka macdanada iyo vitaminada intay ka heli kartaa? Khudaarta iyo fruitka baad ka helaysaa. Simple waaye, soo maaha? Ya, marka intaas un fiiri cuntada markay noqoto, intaasna iibso marka la soo jubiyo, because waxaa jiraan isbuuci kastoo waxbaa lasoo jubiyo dukaamadaha. Iibso markaasite, tan very important waaye. Waxyaalo fara badan ayaa dhaqaalaha meel ku keesma haddaad baratid qaabka loo maamulo dhanka, maxaa dhihi jiray, cuntada iyo dharka. Ya, mida kale, skin careka kuusoo heray. Rag ah, nin ahaw, naag ahaw, skin care, walaal macaan, waad u baahan tahay. Skin care u baahan tahay. Haddaad u baahan tahay skin care, muhiim waaye. Maqaarkan, walaal macaan, inaad qurxisid muhiima. Gudaha iyo kor ahaan inaad ka qurxisid very important waaye. Laga roone matid haddaa skin care isticmaashid. Hadalkayga meel ku qor, okay? Hadal.